Tartankan kubadda cagta oo soconayay muddo 16 cishaa ayaa waxaa ka soo qayb galay 14 kooxood oo da'yarta cuslaataya ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Classic Stadium Fitness Center ee magaalada Garowe. Gabagabadii koobka ayaa waxaa isugu soo haray laba kooxood, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka iyo qaybaha bulshada daneeya daawashada kubadda cagta. Axmed Jaamac Jowle, mulkiilaha garoonka Classic Stadium Fitness Center, ahaana kabtankii kooxda koobka hanatay ee IJJ Motors, ayaa TV-ga Universal uga warramay caqabadaha hortaagan horumarka garoonka.
Caqabada noogu weyn oo na qabsatay waxay xagga kharashka garoonka oo aad u ballaaran, kharashkiisuna aad u badan yahay. Waxa weeye isma bixin karayo, maxaa yeele dowladaha loogu talagalay in ran gareeyaan. Taa keliya wey, ayadana waa ka gudbi doonaa oo waa wadaynaa inta garoonka maaragta oo limitkii loogu talagalay gaari doona haddii Alla idmo. Diyaar baanu nahay hadduu faa'iido keeni, hadduu khasaare keeno, labadaba inaan qaado.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, Xasan Cismaan Aloore, ayaa hambalyada uu u diray kooxda koobka ku guulaysatay kadib dhallinyarada reer Puntland kula dardaarmay inaysan tahriibin.
Waxaan dhallinyarada uga digayaa, percentage-ka aad ku tegi kadhid ama muxuu ahayto inaad ku guulaysatid safarkaas qaharka badan oo weliba waxyaabo badan lagu samaynayo oo muxuu ahayto karaamadaada wax u dhimaya oo dumarku ka sii gaarsan yihiin, waa yadhahay, waa 15%. Dalka ha ka teginnina, wax ku barta. Dhallinyaraad tihiin, jaaniskiinnu wuu dambeeyaa oo ma aydi hidin dad muxuu ahayto isnacay oo 40 gaaray ama 50 gaaray oo shaqo waayo oon waxba aqoon. Taas qofkaasoo kale xataa meeshuu doonaa ka baxo ma celinayn.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, oo soo xiray kulanka ayaa ugu baaqay dhallinyarada reer Puntland inay isku xilqaamaan sida ay uga mid noqon lahaayeen ciyaaryahanada caalamka oo kale.
Waxaan filayaa dhallinyarada reer Puntland ama Garoowe inay mataqaanaa isu xilqaamaan inay noqdaan cayaartooyin magac leh oo kuwa adduunka ka mid ah. Raadiya unbay ka dhegaystaane, haddii ay sii bartaan caawa dhallinyarada cuslaatay waa garan, waa aragtaan siday u ciyaarayso.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.